Abgaal jabhad mahahano, jaahil lagama helo. Jubbada hoosiya Kismaahayay ku jaraayiin ilaa ya jidka ahaadan xaraha dheera wahaa jiraan. Jahada caaliya hala baalcahaad baad ka jari kartaa. Jameeca abtohow yaceel jaala wahaa jiraan. Jagada Muqdiso hoo dhanbe hey jeesku leeyihiin. Haddaan u jilaheeya jirku way jibaaxayaa. Ammaanta ma joojiyo, waan basihi jilaa. Abgaal dulqaad dadka loo daaya, duriyadda Abgaal Cismaan, nabad ku noolaada meel walba aad joogtiin. I love.
How.
Assalaamu calaykum. War ilma adeerayaalow, dadka aan dadka iska celin karin Oo xaniinyo ay dadka iskaga celin Marka horena ka jooga.
Karin. Aan lahayn. Ka joogan.
Laga jooga, laga kari Oo haddana kusoo oorkacsanaya Daarood, waa maxay?
Laga kari laayahay. Waa maxay?
Yaa.
Way isyata.
Malyuun dhiiqo.
Dhiiqo.
Malyuun af karkarey.
Karkarey.
Naayaa, Habargidir iyo Daarood hadday isdagaalaan, Naaya, xaniinyo rageeda isku dagaalo.
wax kaa gala male. Haye.
Dhiladu dhashay.
Sharmuutada naga dhamow.
Afka karkarlan leh.
Maxaa noo qabsay?
Ka dhex baxnaayaa, iska celi.
Iska celi adu.
Habargidir ka leexa waaye. Habargidir Daarood iska celi markaa naaya dhaysto.
Shuuwaye.
Naaya warkiciyeysid.
U warkiciyeysid.
Annagaa meesha u joogno.
Istamni naaya sharmuutaye. Naaya, waxaad samaysay Habar Gidir iyo Daarood wax kaa gala male, iska celi, dhuqba yahay, hanugu awrkacsane. Habar Gidir waa sunta ilmaha kaaga ilmaysay, aday kuwase annaga hanugu afkaa noo gelin dhilayay. Daarood meesha annaga inta u dhanaaya.
Hadday ku waseen kaa tageen, dhilay afka naartaale balaaye xumo afka kula karkar.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo deg. Sidaad halkaa ku aragta waa Cabdilaahi, gabadh lay siiyey ayaa laygala noqday. Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa walaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdilaahi oo la siiyey gabadh oo haddana lagala noqday. Walaalkan gabadhii ay isjeclaayeen ee 6da sano xidhiidhka soo lahaayeen waa lagala noqday. Gabadhii quruxda badnayd ee muddada dheer ee ishaaqsanayeen ee ay nolosha isu soo hureen. Haddaba waa maxay sababta loogala noqday? Walaalkeen waxa uu waayey aabbihii oo uu baadigoob ugu jiraa baraha bulshada meel walba. Balse waxaan kuu soo qorayaa walaalkan Cabdilaahi meelaad kala xidhiiri doonto, balse qisadan ayaan kula wadaagayaa walaalkeen sidii gabadha loogu diiday. Waxa weeyaan Samiiro, qiso ardayadii waxa weeye reer Muqdisho ee waxa weeye mustaqbalkeedu burburay. Walaasheen waa gabadh Soomaaliyeed oo ardayad ahayd, balse maanta nolosheedu ay halkaa marayso, dhulka gashay. Samiiro sideebay qisadeedu u dhacday? Waxay ahayd arday markaa qalin shabinaysa 6 sannadood ka hor oo dhiganaysa xaflad oo dadka wuxuushtaha ay waxa weeyaan u geliyeen, waxa weeyaan qarax ay u hoosgeliyeen. Walaasheen siday dhacdadeed u dhacday halkan baan kugula wadaagi doonaa. Waxaan ku leeyahay marka hore halkan kala xidhiidh oo warayso oo caawi. Maanta waxay u baahan tahay waxa weeyaan faldhidhadii xunxumaa iyo waxa weeyaan sababtii waxa weeyaan markaa dhacday, waxyeelada waaweyn ee soo gaadhay ee maanta nolosheeda dhulka ay u fadhido waxa weeyaan sababtaas. Haddaba walaashan Samiira maanta adigaagan daawanaya ayay garabkaaga baahan tahay. Warayso oo la xidhiidh oo dhacdada xanuunka badan ee walaashan ku dhacday iyada ayaa si toosa kaaga qaban doonta. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan shantan wiil aad halkaa ku aragto waxa weeyaan wiilal waxa weeyaan qabab u dhintay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kusii qulqulaya dalkaas waxa weye tahriibku hadda saameeyey ayaa laga helay badweyn u dhow waxa weeyaan Turkiga. Dadkan waa dhalinyaro baraha bulshada lagu baahiyey. Waa shan wiil oo kasoo kala jeeda Boorame iyo Muqdisho iyo weliba meelo dhul badan oo deegaanada Soomaalida ka mid a. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan weer deg deg ahoo hadda soo dhacay. Waa adiga arkaya siday u gaaf wareegayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Meelo badan oo gobolada dalka ka mid a ayaa shalayt hore loo kala diray oo loo kala qaybiyey kumanaan kun oo ciidanka qalabka sida ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Sida maalmahan ba aad baraha bulshada ku argaysay, waxaad arkaysaa dhalinyaro baraha bulshada isugu baaqaysa iyagoo adeegsanaya in Cabdi Maxamuud Cumar xilka laga tuuro. Balse taasi dhici mayso oo dadka shacabka ah ee dowladda deegaanka Soomaali Galbeed waxay leeyihiin maanta ma haysano Cabdi Mustafa Cumar baan u sheegaye, waxa weeyaan qof isaga noga wanaagsan. Runtii waa dhacdo yaable, balse ciidamada aan hadlina layuuga Ayaa marka gaaf wareegaya guri ilaa ka guri meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, dhulka Soomaali Galbeed. Waa wararkii ugu yaabka badnaa. Halkaana waxaad ku aragtaa waa laysla soo dhaafay wixii magaca kuu bixiyey inantii Malyuun Rooble ahayd oo lagu arooray. Malyuun Rooble markan waxa weeyaan gurigeeda biyo ugu gale. Haddaad maqli jirtay Xamdi Kalgacal baa baraha bulshada ka oyday, inaad daawatay mooye muuqaalo badan oo ay leedahay Malyuun Rooble markan lagugu kac, waa lagugu waa waxa weye lagugu kac oo kacaan yeelo inantii Malyuun Rooble markan oo dhiiqa laguha loo geliyey. Gabdhahan waa adiga arkaya siday u karbaashayaan, meel walba saasaa loogaga kacay. Haddaba Malyuun Rooble maxay galabsatay? Malyuun Rooble waa tan dadkii ku kacaya, maxay galabsatay? Waa adigaa arkaya meesha waxa ka dhacay. Inantii Malyuun oo intay live soo gashay oohin afka furatay oo tiri waaridaaya, waaridaaya, way dhibteene. Xamdi Kalgacal baad arki jirtay oo lagu dhibay baraha bulshada. Haddaba wararka yaabka badan ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Samiira ayaa 6 sano ka hor iyadoo dhiganaysa waxa weeyaan iyagoo arday fara badan oo dhiganaya waxa weeyaan xaflad ayaa dadka wuxuushtihii u qariyeen. Halkaa waxaa dad badan ayaa markaas ku geeriyooday, balse walaasheen horta dadkaas Ilaahay ha u naxariistee, walaasheen Samiira maanta waxa ay u fadhidaa waxa weeyaan dhaawacyadii markaas soo gaadhay oo aanay weli ka kicin. Haddaba halkaa anaga kuu soo dhigay kala xidhiidh dalka dabadiisa oo keliya ayaa wax looga qaban karaa. Waa gabadh ardayad ahayd oo jaamacad markaa ka qalin jebisay oo dhiganaysay waxa weeyaan weliba jaamacadaha ugu wanaagsan magaalada Muqdisho. Markan waxa ay mustaqbalkeeda burburay wakhtigaas, ilaa haddana sidii bay u fadhida. Ka waran, waa gabadh Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo wuxuush ihi sidaa u galeen. Halkaa waxaad ku aragtaa walaalkan Cabdilaahi oo ah walaal aabbihii ay muddo dheer kala maqnaayeen ayaa gabadh uu wada sheekaysan jireen wakhti dheer ayaa waxaa lagu xusheeyey oo lagu yidhi inantayada kuma siinayno ilaa iyo aabbahaa aadna hor keento. Haddaba aabbihii ayuu markan walaalkeen baadigoob ugu jira isagoo ka warramaya dhacdooyin xanuun badan. Waxaa lagu baahiyey muuqaalada Ilintir ee uu baahiyo Cabdicasiis Riyali. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Walaalkeen waxa weeyaan Cabdilaahi dhacdada ku dhacday waad ilmaynaysaa marka aad daawato. Waa kuu soo qori doonaa halkaad kala xidhiidhi lahayd. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye inantii Malyuun Rooble ahayd. Haddaad maqli jirtay Xamdi Kalgacal ayaa waxa weye baraha bulshada ka dhex barooratay oo tiri reer hebel baa igu madhay oo tiri waa laygu soo fasaxmay. Horta sheekada waxaynu ogeyn iyadoo waxa weye ay marayso waxa weye Malyuun Rooble iyo Foosiya Ifka iyo dad kale meelo kale iyadoo marayso ayaynu ogeyn, balse markan waxa weeyaan rasmigii baaba ku soo dareeray. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa ku kacay inantii. Inantiibaa adkaysan weyday. Inantiibaa waxa weeyaan iyadoo oynaysa oo oohin afka furatay ayay live soo gashay. Runtii waa la aamusin kari waaye, dhacdo xanuun badan bay ahayd. Balse markan waxa weeye wax aragtay Malyuun Rooble oo dadka ku dhegi jirtay, markan iyada iyaa wax la tusay. Runtii waa dhacdo yaa badan. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaali Galbeed oo digniino culus ay ka soo baxayaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ku mid ah oo baraha bulshada caan ka ah ayaa ku kacay waxa weeyaan madaxweynaha hadda talada dalka hayay Cabdi Mustafa Cagjar. Haddaba ninkii Mustafa ahaa waxa weeyaan wuxuu uu kala diray ciidamadii Layowga, ayuu meelo badan u kala diray. Wuxuu yidhi qofka aad aragtaan isagoo abaabul mudaharaad wada gebigiisaba isagoo figaysan ihor keena, anaa aqaana sidaan odhanaya. Wuxuu yidhi ma dalka aan sidaa u soo nabadeeyey ee waxa weeye aanan xorriyadaha kala duwan soo celiyey, aan xorriyadda hadalka u soo celiyey, ee waxa weeyaan ee raba maanta inay aniga igu soo noqdaan. Runtii muuqaalo been abuura. Horta waxa weeye dhalinyaro fara badan maaha, waa 20% meelahaas hadda sheekadaas wada, balse meelo badan ayay mudaharaadi ka dhicin inay Dhagax Buur ka mid tahay oo ay ka mid tahay waxa weye Qabri Bayax, oo ay ka mid tahay Shigshigada aad arkayso maalin cad dumar mudaharaad shalay toole ma ahayd wax meelahaas. Balse markan ciidamada Layuuqa ayaa la adeegsaday oo sidaas u kala xidhay wadooyinka Shigshiga. Meelo badan oo gobolada dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ka mid ah maanta sidan baa ka socota.
Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV, kuna soo biir uguna kaali halkan wararkii ugu dambeeyey.